Dowladda Kanada waxay wadaa qorshe ay ku masaafirinayso ku dhowaad 500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ay sheegtay inay dalkeeda ku soo galeen baasaboorro waddamo kale laga leeyahay. Dhalinyaradan ayay dowladda Kanada sheegtay inaysan ahayn Soomaali, maadaama ay dalkeeda ku soo galeen baasaboorro waddamo kale oo ay ku qasban tahay inay dib ugu masaafiriso waddamada ay baasaboorradooda ku soo socdaaleen. Mid ka mid ah dhalinyarada dowladda Kanada ee u diyaarisay inay dalkeeda ka masaafiriso oo lagu magacaabay Cabdilaahi Muuse ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dhalinyarada la masaafirinayo ay dhammaantood isku kiis yihiin, isla markaasina nidaamka dalka Kanada loogu masaafirinayo uu soo socday in muddo ah. Cabdilaahi Muuse ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kanada iyo mas'uuliyiinta xilalka ka haya dowladda Kanada inay u istaagaan siday uga hortegi lahaayeen in la masaafiriyo dhalinyaradan, oo uu tilmaamay haddii mid ka mida la masaafiriyo ay arrintaasi noqon doonto mid sii socota. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay dowladda Kanada ku doonayso inay kaga masaafiriso dalkeeda dhalinyaradan Soomaalida weli kamay hadlin safaaradda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku taala dalka Kanada. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.